Waxaana wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa u daabashay maantay deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii ay sii fogaatay xiisada dagaal ee u dhexeysa Madaxweyne Xasan iyo Laftagareen. Haddaba magaalooyinkii ayay ka degeen ciidanka maanta laga qaaday Muqdisho oo u badan ciidanka gaarka ah ee Harmacad? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo cashir weyn u dhigay Villa Soomaaliya kadib markii uu hawada magaalada Baydhabo ka celiyey diyaarad sidii ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo isagana ku fashilmay inuu gaaro caasimadda Koonfur Galbeed kadib markii uu diidmo kala kulmay ciidanka shisheeye ee Midowga Afrika oo uu rabay in amnigiisa ay sugaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo oo lagu jaray gawaarida dagaalka. Qodobada kale waxaa ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si weyn u taageeray go'aanka uu Laftagareen xiriirka ugu jaray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo ku dhawaaqaya guddiga doorashada maamulkaas, taasi oo halis weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP oo lagu kala tegey xilli xogeeyihii guud ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Odoobe lagu soo waramayo in uu isaga baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale aan ku faafahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tan iyo ilaabin, muuqaalkana like oo saar. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa waxay maanta ku daabashay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisada u dhexeysa maamulka Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiyo iyo dowladda federaalk ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa sii fogaanaysaa marba marka ka dambeysa, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in markaasi ay suurtagal noqon karaysa in gacmaha la iskula tago. Saacadihii ugu dambeeyey warbixinada la helay waxay tilmaamayaan in ciidamada gaarka ah ee Harmacad loo daabulay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo boqolaal gaaraya oo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Harmacad ayaa waxay gaareen magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kaleeto warar ayaa sheegaya in gobolka Shabeellaha Hoose ay gaareen ciidamo kale oo Harmacad ah oo aad u fara badan. Wararka qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayayo inuu tago Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu hadda wajahayo xaalad adag oo markaasi kaga imaanaysa dhankaasi iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo caqabad ku noqon karaysa laftirkiisa damacyada uu ka damacsan yahay inuu xafiiska markaasi sii joogo. Ciidamadan markan la diray ayaa waxay yihiin kuwa wax badan ka bedeli doona xaalka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliyana waxay sidoo kaleeto hubaysay jabhado hoose oo kasoo horjeeda Madaxweyne Laftagareen, kuwaas oo laga abaabulay deegaano ka tirsan Baay iyo Bakool. Qaarkood waxay qabsadeen deegaano markaasi muhiim ah oo ay ka mid tahay degmada Waajid ee Bakool. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in Koonfur Galbeed laftirkeeda ay iyaduna wado qorshayaal kala duwan oo ay ku dooneyso inay ku difaacato deegaanada markaasi muhiimka ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay in ay iyadu si buuxda gacanta ugu qaban karto gobolka Shabeellaha Hoose, laakiin dhibka ugu weyn ay kala kulmi karayso gobolada Bakool iyo Baay, laakiinse waxay sidoo kaleeto kusii adkaan kartaa dowladdu gobolka Bakool. Waxaa lagu soo waramayaa Laftagareen in isaguna adeeg ku noqon kara ama waxaa ku adkaan karaa gobolka Baay, inkasta oo gobolka Baay iyo Bakoolba meelo badan oo ka mid ah aysan xor ahayn, laakiinse meelaha muhiimka ah ama degmooyinka muhiimka ah ayaa markaasi lagu dagaalamayaa, taasi oo keeni karaysa in xaaladdu ay faraha ay kasii baxdo. Si kastaba ha noqotee, khilaafka iyo xiisadda u dhexaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis Laftagareen ayaana la ogeyn halka ay ku biyo shuban karto, waase xaalad runtii aad u adag. Haddaba maxaa ku soo kordhay xiisaddan? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulmay taliyaha ciidanka asluubta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka asluubta oo markaasi loo yiraahdo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Shub ayaa waxa uu kulan saacado badan qaatay la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin natiijo weyn kama soo bixin. Taliya Shub oo ah sodoga Laftagareen ayaa waxaa lagu soo waramaya in kulankii uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen kuwa madaxweynaha uu ku dalbanayay in si un loola hadalsiiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin Taliya Shub ayaa sheegay hadda dagaal inuu ku furan yahay Cabdicasiis Laftagareen in dowladda federaalk arrintaasi ka shaqeynayso. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad ayaa tilmaamay in ficilada socda ay ka bilowdeen dhankaasi iyo dowladda, toddobaadyo ka horna uu dhowr jeer uga digay arrinkan madaxweynaha, laakiin warkaasi lagama hoos qaadin, waxaana uu tilmaamay in hadda wax dhacayo ay iyadu dowladda mas'uuliyaddeeda leedahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad ugu yeeray in uu la fariisiiyo Laftagareen, taasoo horey u dhacday markii ay isqabteen Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Waxaana arrinkaasi horey u dhameeyey Jenaraal Mahad, haddana mar kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh arrinkan doonayaa, laakiin waxa ay xoguhu tilmaamayaan in hadda xaaladdu adag tahay. Jenaraal Mahad ayaa sidoo kale ku andacooday in isaga laftirkiisa oo ah taliyaha ciidanka asluubta uusan tegi karin magaalada Baydhabo, taasina ay ka dambeyso amaba ay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadayso waa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu markaasi arrimahan ka shaqeynaysa. Hagaag, dhanka kaleeto marka la fiiriyana, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen cashir weyn ayuu maanta u dhigay dowladda Soomaaliya kadib markii uu hawada ka celiyey diyaarad siday ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Aadan Madoobena uu ku fashilmay inuu markaasi tago magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa dib ugu laabtay xaruntiisa ama xafiiskiisa, isagoo ku hungoobay in ciidanka shisheeye ee amniga markaasi madaxda Soomaalida sugta ee Midowga Afrika ay damaanad qaadaan amnigiisa Baydhabo. Waxaana ay sheegeen inaysan arrinkaasi u bareeri karin oo ay tahay halis weyn oo amniga ku saabsan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa culays xaddhaaf ah kala kulmaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu maalmo ka hor kala shaqeynayay ansixinta wax kabeddelka dastuurka, taas oo muran badan dhaliyey, deegaan doorashadiisana laga diiday. Hadda waxa Aadan Madoobe uu dib ugu laabtay halkii uu ka yimid kadib markii uu saacado badan ku sugnaa maantay xarunta Xalane ee ciidanka Midowga Afrika uu ka dalbanayay inay Baydhabo u qaadaan amnigiisana sugaan, laakiin Koonfur Galbeed ayaa iyaduna soo hadashay oo sheegtay in aanan harkaasi la tegi karin. Waxa ay hawada ka celisay diyaarad siday wafdi hordhac u ah Aadan Madoobe, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan halka ay diyaaraduhu ku ordaan runwayga loo yaqaano, la dhigay gawaarida dagaalka oo ay ku rakaban yihiin qoryaha markaasi meelaha fogfog gaari karaya ee culus, taasi oo keentay in xaalka uu ahaado mid aad u adag. Cabdicasiis Laftagareen ayaana hadda muujinaya adkaysi xoog leh oo uu ku doonayo in uu isaga difaaco weerarada markaasi siyaasadeysan ee kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag, saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad la socotaan. Isla wararkan ayna ku guda jirnaa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen in golahu uu taageerayo in Koonfur Galbeed ay qabato doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Waxaana ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta ay iyadu sheegeen in ay taageersan yihiin go'aanka xiriirka loogu jaray dowladda federaalk ee Cabdicasiis Laftagareen uu qaatay. Waxa ay ugu baaqday, waxay sidoo kale sheegeen Hirshabelle iyo Galmudug iyagana looga baahan yahay inay galaan doorashooyin lagu dhaqmayo dastuurkii 2012-kii. Arrintan waa arrin culayskeeda saaraysa Madaxweyne Xasan Sheekh in maamul goboleedyadii taageersanaa ay tartiib tartiib oga kala baxayaan, arrinkaana mucaaradku fursad weyn ayay markaasi u tahay. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, gabagabadii ayaan maraynaaye, wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha aan rahday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen ay ku dhawaaqayaan doorashooyinka maamulkaasi ciddii qaban lahayd. Waxaa la filayaa in la magacaabi doono guddi doorasho oo odayaashu ay qeyb ka yihiin.